Xidiguhu Caduurow halkii xalay ma joogaan. Ninka u haystaa inuu Gabiley iska leeyahay. Annagu 10 xildhibaan oo golaha deegaankii Gabiley ayaan ku tagnay xisbiga Waddani. Kursigii waan ku fashilannay. Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorasho qabo. Reer Gabileyow, waxba kamaynaan cunin dowladdii, lafaha yaan laynoogu iman. Maandhow dharkayn lama cuno iyo midho dhunkaaleed. Waxaan dhuunta marin baa jira ood ku dhimataaye, hal libaax dharqaday oo hilbiyo dheefa ka idleeyey ha u dhuran dhurwaagii laftuu dheexay eersaday.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu doorasho u qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi ayaa sheegay in 10 xildhibaan oo ka mid ah 13-ka mudane ee golaha deegaanka Gabiley ay iska xaadiriyeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Xildhibaanka ayaa sidoo kale fariin u diray bulshaweynta gobolka Gabiley.
Waxaan leeyahay, sida ay mas-uuliyiinta Kulmiye had iyo jeer ku dhawaaqayaan, waxa weeyaan in dagaal lagu jiro oo ninka doorashada ka hadlaya aanu habeenba jirin, oo markaa ma boqor boqorraa tihiinoo xoog baa dal ku haysanaysan, cadaaladda laydinkuma hayee. Waxaan leeyahay, doorashadu waa xalka keliya ee maanta Somaliland ay ku waari kartay, ku noolaan kartay, ku jiri karto. Haddaan doorasha jirin, waxaa qof kastoo caqli uu garanaya inaan wax dawlad la yidhaahdaa aanay sii jirayn. Taa waynu garananaa. Waxaan leeyahay, qarankan aynu wadayeeshanno. Qarankani wuxuu ku soo caalamaalay waa doorasho. Doorashona waa la qabanayaa. Ninka doorasho diid ah ayaan habeen ee nabad doonaya ee doonaya inuu kursiga sii haystaa, waa ninaan habeen jirin baan leeyahay, kaasaan habeen jirin. Ta labaad, Gebiley iyo Waddani, nin gabayayaa wuxuu yidhi: "Xidiguhu Caduurow halkii xalay ma joogaan." Ninka u haystaa inuu Gebiley iska leeyahay, horta sanadkan doorashada ha la qabto, bal waynu arki doonnaaye. Annagu 10 xildhibaan oo golaha deegaankii Gabiley ayaan ku tagnay xisbiga Waddani oo noogu yimid xisbiga Waddani. Waxay sheegaysaa isbeddelka intaa leeg. Dadku dad baa doortay oo xildhibaanadaas dad bay matelaan. Way u sahan tegeenoo waxay arkeen labada xisbi, xataa kuwa Kulmiye ka soo baxay ayaan maanta Kulmiye joogin oo Waddani jooga. Marka waxaan leeyahay, Waddani ma waxa ah saddexda xildhibaane soo hadhay baa Kulmiye ah, mise 10-ka soo hadhay ayaa Gabiley matala ee 10-ka Waddani tegey? Taasina waynu garanaynaa. Kolley waxyaabaha inta badan xisbiga Kulmiya ku hadlaa wax nabadda wax ka taraya ma aha, kursigana kusii hayn karaya. Waxaan leeyahay, innagu dee kursigii baynu maanta haysannaa haddaynu nahay. Waa haame haanta Habar Awale haddii la yidhaahdaa, maanta kursigaygaa jooga. Kursigii waan ku fashilannay. Labadii dhinacba dawladdu ka gubanaysaa iyo qarankii aan laydin hor dhammaystiran laydin dhiibay, labadii dhinac bay ka gubanaysaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorasho qabo. Weliba waxaa la yidhi laba qolaa islaayo kililkaa shanaad, qolaa la jebiyey. Qoladii la jebiyey ayaa ergaa soo dhex gashay. Qoladii wax jebisay baa tidhi, hadday dhulka ka guuri waayaan nabadi ma jirayso. Qoladii la jebiyey odaygoogii ayaa loo tegey. Waxa lagu yidhi, si nabad u dhacdo halkan ka guur. Odaygii wuxuu yidhi, aniga gobonnimo waxa igu hadhay uun dhega adayg inaan isnaba uun hallay dilo. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, gobonnimo waxa kugu hadhay inaad madaxtooyadu iska joogto inta xisbiga Waddani oo dalka la wareegayo, halkaan un adigaa kugu nimaadno. Taasaan leeyahay. Ta labaad, horta mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ama madaxda xukuumaddu had iyo jeer waxay yidhahdaan Garxajis baa jebiyey dhulka, basaasiin bay yihiin, wax noocaasa. Horta intaynaan kuwaa kale ma garanayna, Gebiley dee aynu sag dhigno Waddani iyo bal Kulmiye aynu sag dhigno. Annaga guddoomiyaha iyaga Waddani waxa dhalay Mujaahid Maxamed Bookh Ceelaabe oo la garanayo. Ciddaa wax basaasta ama cidda xangurka ah iyo dhegadhegayntu waa xisbiga Kulmiye uun, ma aha xisbiga Waddani, maaha, waa xisbiga Kulmiye ayaa dadka dhegaysta. Annagu ma dhegaysanno, waannu caddaynaa uun runta. Ta Ta labaad, reer Gabiley waxaan leeyahay, reer Gabileyow, maanta innagay fartu inuu gudantay. 100% waxaynuu codaynay madaxweynaha qaranka. Madaxweynihii qaranku waad arkaysaa dhaliilaha xukuumaddii dul hoganaya. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi hal luntay ama neef geela oo lumay ayuu libaax helay. Libaaxii baa habeenkii o dhan cunayey, waraabihiina uu ka celinayay habeenkii o dhan. Markii waagii baryey uu hilibkii dhammaystay ayuu waraabihii uga tegey intii lafa ahayd. Waraabihii oo lafihii ku dhex jira ayaa dadkii raacdadii ee hasha doondoonayey ayaa qabtay. Waraabaaba cunay bay yidhahdeen, way dileen waraabahaasi. Laakiin hashaa u ku magac qaaduun yaynaan noqonin waraabihii hasha ku magaca qaaday, yaan lafaha laynoogu iman baan ku leeyahay. Waxba kamaynaan cunin dowladdii, lafaha yaan laynoogu iman. Waxaan leeyahay dardaarankii uu walaalkii siiyey Abwaan Qaasin, wuxuu yidhi: "Maandhow dharkayn lama cuno iyo midho dhunkaaleed, waxaan dhuunta marin baa jira ood ku dhimataaye, hal libaax dharqaday oo hilbiyo dheefa ka idleeyey ha u dhuran dhurwaagii laftuu dheexay eersaday." Qoladan mas-uuliinta Gabiley waxaan leeyahay, kolley dee dad tolaynuhoo walaal ah oo wax badan ka dhexeeyaan, inaynu wixii danteennaa wada ilaashanno, xisbiyada iyo siyaasadduna ay labaduba ay noqdaan kuwo ka duulaya danta Gabiley, ee ma yaanay noqonin kuwo keenaya godobta Gabiley, inaynaan gacmaheenna godob aynaan magaaladeenna iyo gobolkeenna aynaan ugu soo hoyn. Waxaan leeyahay, wixii laydiin soo sheego hala imaninuune, caqligiinna isticmaaloo. Dee wanka sidaa ninkaa wanka labada wan qalay ee wanka jaban iyo labadiiba dhinteen labadaba Gabiley ha iska raacinine, caqliga isticmaala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.